Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga furay machad lagu baranayo tiknolojiyadda casriga, kaasoo ardayda lagu tababarayo sida ay u yeelan lahaayeen xirfado waxbarasho. Munaasabadda daahfurkaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda shirkadaha waaweyn, ganacsato, maamulada jaamacadaha qaarkood iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Kamaal Baasha oo ka tirsanaa machadka Technox, waxaana uu ka warramay culunta tiknolojiyadda ee uu bixin doono.
I'm honored to be here.
Sharaf ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado munaasibadan oo ka dhacaysa waddankan quruxda badan.
Technox in your beautiful country.
Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha machadka Technox iyo Khadar Cabdi Jaamac oo ka tirsan maamulka ayaa faahfaahin ka bixiyey duruusta machadku bixin doono.
Waxaa jirta shahaadadda aynu ka hadlayno, certificate-ka warqad weeyaan, warqad la qaato. Warqadda waxaa ka weyn cilmiga iyo knowledge-ka. Haddaba labadii cilmigii iyo knowledge-kii oo aynu halkan ku baranayno ayaa qofkii qaadanayaa shahaadad qiimo leh oo wixii uu bartay ka turjumaysa. Maaha shahaadad uu leeyahay un waa warqadaasito. Imtixaanka la qaadi doono, Anjo ma qaadayo imtixaan, Aasifna ma qaadayo test. Waxaa lagu qaadayaa testka waddanka Holland la yidhaha, magaalada Amsterdam. Waxaa had iyo jeer dhacaa inaynu raashin ka keenno Hindiya, inaynu ka keenno, allahuma salli calaa, bagaash, laakiin cilmi ayaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano. Maanta markii ugu horreysay ma noqonayo kana cilmigani aynu keennay meesha. Insha Allahu waxaanu ku tala jirnaa in aanu u fududayno jaamacadaha waddanka iyo koolajyada kale waddanka, annagoon waxba ka xaasideyn oo u diyaara inay helaan macallimiin voluntary ugu shaqaysa, macallimiin waktigooga siisa oo cilmigooga ay ka faa'iidaystaan.
Dhammaan koorasyada ay bixinaysaa waa international standards. Waxaanu ugu haysanaa license sida Cisco course oo kale ah CCNA, CCNP iyo CCIE, oo weliba Microsoft Certified Professional ah oo kale ah MCSA, MCSE, taasoo ardayda u buuxisa shuruudaha iyo waajibaadka loogu talagalay ay international professional certificate ay heli doonaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha horumarinta ganacsiga Telesom, Ibraahim oo ka socday wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo Sacad Daahir oo ka tirsan shirkadda daabacadda Sagaljet ayaa bogaadiyey machadkan oo ay sheegeen in loo baahnaa waxbarashada uu bixin doono.
27 sannadood kadib maanta waxaynu joognaa in Hargeysa aynu ka hadalhayno cloudkii, in Hargeysa lagu bixinayo, number of value added services kale oo fara badan Hargeysa lagu bixinayo, in ay tahay hub iyo la bilaabayo incubation centers in Hargeysa maanta la hadlayo. Marka runtii taasi waa nimco Ilaahayna siiyey.
Waxaan ka rajaynayaa inay Technox ka soo baxaan baahidii aanu u qabnay inaanu dibadda qof system u baahan lagu soo baro ama qof u baahan aqoon computer oo inta waddanka ka hadla dheeraada, baahidii aanu u qabnay inuu dibadda u dirno, waxaan ka rajaynaynaa inay daboolaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta oo uu ka mid yahay Najax Aadan Cunaye oo ka socday telefishinka Saab ayaa sheegay in warbaahintu ka faa'iidaysan doonto waxbarashada machadka Technox.
Waxaan ogahay intay soo daawadaan qaarkood inay yidhahdaan Technox oo kale ayaanu furaynaa. Annaguna haddaanu nahay dee bahdii warbaahinta oo aan ugu hadlayo, weliba aanu Saab TV na ka socono, waxaa taalla aqoon badan oo cid kasta oo warbaahin tahay ay u baahan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cimraan Maxamed Cali oo ka tirsanaa rugta ganacsiga dhallinyarada ee dalka Hindiya. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dastuurka Boos Mire Maxamed iyo Maxamed Xaaji Aadan waxa ay sheegeen in shaqaalaha wasaaradahooga ay uga faa'iideyn doonaan machadkan.
Waa inaynu ciddii aynu ama wasaaradda ka shaqeeyaan ama meel kale ka shaqeeyaan aynu ku soo kordhino oo ogaano inay tahay xirfad loo baahan yahay, si aynu inagu u helno aqoonta, dabeete kuweena aqoonta helaa ay kuwa kale usii baraan aakhirkana.
Annagu diyaar baanu u nahay kow inaanu horu marino siyaasadda, Macaahidan oo kale ay ku abuurmayaan ee ay ku suurtoobayaan.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf, ayaa ka hadlay xirfadaha tiknolojiyadda ee machadku bari doono ardayda.
Technologygu waxay leedahay qeybo kala duwan. Beerahay gashaa, caafimaadkay gashaa, waxay gashaa cilmiga xidigiska, geologigay gashaa iyo dhulkaa la galaa. Marka way fara badan tahay, laakiin aada awoodda loo saarayo oo digital technology. Marka run ahaantii inuu machadku uu kusoo kordhiyo chance noocaana waa arrin aada iyo aada u qiimo leh.
Ugu dambeyntii, wasiirka isgaadhsiinta waxa uu xadhigga ka jaray machadka Technokis, iyadoo halkaasina deeqa waxbarasho lagu guddoonsiiyey saddex arday. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.